Asalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Shamo Official, meel kasta aad joogtaan. Waa maalin Isniin ah. Agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, oo hadda ka mid ah mas-uuliyiin dhowr ah oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq islamarkaana ay dowladdu sheegtay inuu ka baxsaday cadaaladda, ayaa warbixin soo saaray taas oo uu ku weeraray hoggaanka Villa Soomaaliya. Koofi ayaa shaaciyey 10 qodob oo uu sheegay inay damacsan tahay in maalmaha soo socda ay sameyso dowladda Madaxweyne Xasan, isaga oo u jeediyey eedeymo culus. Sidoo kale wuxuu sheegay in haatan la karkarinayo qorshe wax looga bedelayo dastuurka, sidoo kalena muddada loogu kordhinayo hay-adaha dowladda. Ujeedada ayaa ah in kooxda Villa Soomaaliya ay sannado dheeri ah u hesho dhibaateynta, kala diridda, boobka iyo dhaqamada xun ee muddadii sanadka ahayd ee lasoo dhaafay ay ku hayeen ummadda Soomaaliyeed, ayuu warbixintiisa ku yiri Maxamed Aadan Koofi. Adigoo rag ka diiday ha raadinin maanta. Maalmahan waxaa socday isku dayo la doonayo in dastuurka wax looga bedelo, si sharci darro ahna loo kordhiyo muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ujeedada ayaa ah in kooxda Villa Soomaaliya ay sanado dheeri ah u hesho dhibaateynta, kala diridda, boobka iyo dhaqamada xun ee muddadii sanadka ahayd ee lasoo dhaafay ay ku hayeen ummadda Soomaaliyeed. Xogaha hoose ee aan helayno ayaa sheegaya in ay jiraan qorshayaal ay ku riyoonayaan in ay ku xaqiijin karaan ujeedadooda guracan, waxaana ka mid ah: 1, xadgudub iyo cagajuglayn loo geysan doono xildhibaanada diida qorshaha. 2, laaluush iyo xilal lagu bixiyo fulinta ujeedada. 3, xilalka oo lagu bixin doono hadba heerka nacamleynta shakhsiga. 4, been abuur laga sameeyo siyaasiyiinta diidan aragtida kooxda. 5, dilal qorsheysan oo lala beegsan doono dadka diidan qorshaha. 6, hubka dhigis lagu sameyn doono siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka aragtida duwan kooxda. 7, dukumentiyada muhiimka ah oo ay ku jiraan kuwa safarka oo laga xayiri doono qof kasta oo kasoo horjeesta qorshaha kooxda. 8, xisaabaadka akoontka siyaasiyiinta oo la dhici doono si been abuur loogu sameeyo. 9, muuqaalo xun oo laga sameeyo dadka ka aragtida duwan kooxda si loo ceebeeyo. Jinsigaaga ku seexo, shukaansigana yarey. Dariiqa ay kooxdani ku socota ayaa ah mid ku xirmay rafashadii iyo dagaaladii hore loogu diiday kororsi, ayna weli yaalaan burburka iyo horaadiga gacanka hadaladii ka dhashay diidmada. Muddo sanad ah oo ay kooxdani joogtay xilka, waxaa kala tagay dadkii iyo dalkii, waxaa naga aamin baxay dunidii, waxaa xoogeysay oo hub iyo hanti loo gacan geliyey khawaariijta, waxaa la bahdilay dadkii difaaca iyo dowlad dhiska lagu yaqaanay, waxaa la boobay wixii ka haray boobkii ay 2012-ka ilaa 17-kii ay kooxdu geysatay. Khibradii iyo aqoontii ayaa qaaqle lagu bedelay, ganacsatadii ayaa la cunay, la canaaday, lana dhacay, dhaqaalihii dalka ayaa burburay, ciidamadii ayaa laga dhigay calooshooda u shaqaystayaal lagu eedeynayo. Koox sanadkeeda koowaadba doonaysa kororsi ha ka sugin waxqabad iyo hore u socod midna, waxaa haray waa waqti lumis iyo burbur oo keli ah. Dadka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin in ay diidaan qorshayaasha guracan ee meesha ka saaraya dowladnimada iyo jiritaankaba. Ballanteenu waa in aan dariiq kasta u marnaa sidii loo joojin lahaa qorshayaasha kooxda dacasleyda ah.